Markaan ka warbixiyo xalayta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horreysa niman sakhraamiina oo hubaysan ayaa ku soo weeraray goob ciidanka booliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen oo ay ka bilaabantay hawsha. Markii u horreysay hawshii way yaro ballaadhatay oo waxa ay nimankii sakhraamiinta gacan ka heleen dad wax magarata ah oo ku gacan siiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Rasaastii ay rasaasna iyo garab istaagna u muujiyey. Kabacdi adigu hawshaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Wax dhimasho ahoo jiraa ma jiraan. Dhaawac waa jiraa, dhowr dhaawaci way jiraan oo ciidanka booliiska ka mid ah. Wax hawlahoo maanta iminka ka taagan degmada Ceerigaabo oo aanu hadda ku sugannahay ma jirto. Waxaan la buunbuuninayo ee baraha bulshada ku jira ee la buunbuuninayo ee la leeyahay weerar baa lagu soo qaaday Ceerigaabo, waa la qabsaday, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Ceerigaabo waa nabadgelyo. Shaqadii hay-adaha iyo ganacsatada iyo dhammaan adeeggii bulshada oo dham sideediibu uga socdaa. Wax dhibaato iminka ka taaganna ma jirto. Rabshadaa yar ee xalayta dhacdayna si fiican baa boolisku u xakameeyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo nagala hawl gashay xakamaynta rabshadaa yar ee xalay dhacday. Cid kasta oo naga gacan siisay waa ku mahadsan yihiin. Bulshada reer Ceerigaabana waxaan u sheegayaa waxyaabaha meelaha kale looga soo waaridayo inay iska ilaaliyaan. Waxyaabaha meelaha kale looga soo waaridayo iyo dagaalka lagu soo rarayo inay iska ilaaliyaan oo dhinac uga soo wada jeestaan. Reer Ceerigaabo iyagaa isku reer Ceerigaabo ah. Dagaal meel looga soo raray dee reer Ceerigaabo dad kala maarmaya maaha. Dagaal meel looga soo rarayna ku kala guuri maayaan. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada reer Ceerigaabana inay iska ilaaliyaan dagaalka loo soo waaridayo ee meel kale looga soo waaridayo.
Iyo brobagandooyin abaabul dagaal. Ciidanka weerarka ay weerareen iyagu tallaabadii sharciga ugu habboonayd bay ka qaadeen. Waana ku ammaanayaa, waana ku hambalyeynayaa. Magaaladana inay ilaaliyaan booliiska waajib gaara baa ka saaran. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, ama cabtoo ha ahaado ama khamriila ha ahaado ama mid daroogo isticmaalaya ha ahaadee, noocu u yahayba, cid walba loo garto inay nabadgelyo darro wado, gacan bira baynu ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanuun mar labaad ku celinayaa inaanay jirin xaaladda miidiyaha ka baxaysay ama xaaladda miidiya taallaa. Waa la yaab. Ceerigaabadu waa Ceerigaabadan aanu joogno, taa laga sheekaynaya maaha, been abuurka laga sheegaya maaha. Xalay israsaaseyn ka dhex dhacday nimanka cabtooga iyo ciidanka booliiska unbuu ahaa jawigu, kiibaa lagu waabaraystay. Inta badanna ciidanka booliisku waxay caabiyeen, maxaanku irahdaa, shuftooyinkaa isku dayayey inay khalkhalka abuuraan. Intaasi waa dhacdada guud. Markaan ku dhaafo, waxaan ku darayaa dadka reer Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag, in badanna waan ku celceliyey, waa gobol ka duwan gobollada kale. Waa gobol ay ku nool yihiin beelo kala duwan oo waaweyn oo beelaha Somaliland ugu waaweyn ka midi. Waxa keliya ee dhaqdaa ee hayn kartaa ee ay ku wada noolaan karaan ee isku hayn kartaa waa nabadgelyo.
Nimankii booliska weerarayna wax kolley wax ka dhaawacme. Marka waxaa weeye haddeer xaalad taagan oo ka taagan gobolka ma jirto. Waxaa la buunbuuninaya waxba kama jiraan. Annaga wax dibad naga soo weeraray oo ciidan dibad naga soo galay oo dibad naga soo weeraray ma jiro. Waa dadkii magaalada deganaa cabtooy ka dhex dilaacay weeye. Wax kale oo meel kale nagaga yimi ama weerar kale oo meel kale lagaga soo qaado dibdeed ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka reer Ceergaabo inay nabadgelyadooda ilaashadaan, ninna aanu ku guurin, oo dad cabtooy ah oo iyagu raba inay khamri ka ganacsadaan oo dowladda iyo ummadduna diidan tahay, Ilaahayna diidan yahay, inaanay garab siin oo aanay taakulayn oo aanay wax naxariisa u gelin. Dadkaas nabadgelyadooda khalkhalinaya ayaan ka codsanaya dadka reer Ceergaabo. Dadka kale oo meelaha ka hadlayana Dhibaato weyni Ceerigaabo kama jirto, wax dhibaata oo ka jiraa ma jiraan. Xaaladda nabadgelyo weye Ceerigaabo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo.